Duhur wanaagsan, Ramadaanu Kariim. Kusoo dhawaada warka Duhur Cusub TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona Xasan Sheekh Maxamuud oo Maxamed bin Salmaan ka helay ballanqaad la xiriira xiisada dalka Itoobiya kala dhexeysa Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse oo magacaabay xubno cusub oo ka tirsan golihiisa wasiirada. Ciidamada maamulka Puntland oo gacanta kusoo dhigay nin dilay nin kale oo askari ahaa. Hal bil ayaa kasoo wareegtay maalintii maxkamadda gobolka Banaadir xukunka ku riday Sayid Cali Macalin Daa-uud oo ilaa iyo hadda aan kasoo muuqan maxkamadda rafcaanka. Haddaba maxaa laga filan karaa? Caalamkana Israa'iil oo war kasoo saarta waa markaasi dagaalka Israa'iil iyo Qaso oo galay 6dii bilood. Qodobadaas ayaa ugu dooroona. Kusoo dhawaada mar kale ayagiyo faahfaahsan oo aan idin ambaqaado aniga Suudaanaya. Aan ku bilaabo. Xasan Sheekh ayaa Maxamed bin Salmaan ka helay ballanqaad la xiriira xiisada Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ku sugan dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa kulan gaar ah la yeeshay dhaxal sugaha dalkaasi Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin xaaladda gobolka, xoojinta iskaashiga labada dal, xiriirka qodada dheer ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sidoo kale waxay isla soo hadal qaadeen heshiiska sharci darrada ahaa ee Itoobiya la gashay Somaliland, arrimaha dhaqaalaha, maalgashiga, ganacsiga, difaaca iyo madax banaanida Soomaaliya. Intaas kadib Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa dhankeeda soo bandhigtay sida ay u garab taagan tahay midnimada iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ay haatan markaas ishayaan Itoobiya oo kusoo xadgudubtay baddeena. Sacuudiga ayaa tilmaamay gaf iyo dhibaato heshiiska sharci darrada ah ee Itoobiya inay tahay ayna markaasi la saxeexatay maamulka Somaliland, kaasi oo caqabad ku ah deris wanaagga iyo xasiloonida gobolka. Madaxweynaha Soomaaliya oo markaasi wadanka Sacuudiga u tegay cumro ayaa isaga oo ku sugan masjidka xaramka uga soo duceeyay shacabka Soomaaliyeed amni, nabad iyo horumar. Xasan Sheekh ayaa waxaa safarkan ku wehelinaya wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wasiirka maaliyadda, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka ganacsiga iyo mas-uuliyiin kale oo xukuumaddiisa ka tirsan. Boqortooyada Sacuudiga ayaa ka mid ah dowladaha Carabeed ee sida weyn u taageera Soomaaliya, waxa ayna dalka ka fulisaa mashaariicyo kala duwan oo qeybaha kala duwan ee bulshada nolosheeda asaasigu ah ay ka mid yihiin. Warar kalena haddii aan sii eego, ra-iisul wasaare Xamse ayaa magacaabay xubno cusub oo ka mid noqonaya golihiisa wasiirada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta soo saaray wareegto kuna magacaabay wasiiro cusub oo ka mid noqonaya golihiisa wasiirada. Wareegtadan ayaa waxaa lagu dhammaystiray wasaarado waaweyn oo in muddo ah bannaanaa, sida wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda amniga gudaha. Xamse ayaa soo saaray ama magacaabay ilaa iyo 4 wasiir oo iyo sidoo kaleeto hal wasiir dowle oo ay ka mid yihiin Axmed Macalin Fiqi oo ahaa ama loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, waxaana xilka uu hayay wasaaradda amniga gudaha loo magacaabay Cali Yuusuf Xoosh. Axmed Macalin Fiqi ayaa tan iyo markii xukunka u yimid Xasan Sheekh Maxamuud ee Xamse xukuumaddiisa lasoo dhisay wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya. Sidoo kale Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa waxaa loo magacaabay wasiirka amniga gudaha, halka xildhibaan Cabdulaahi Bidhaan Warsame isna loo magacaabay wasiirka tamarta iyo biyaha Soomaaliya. Maxamed Aadan Macalin ayaa isagana loo magacaabay wasiirka boostada, halka Axmed Cumar Maxamed loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda bay-ada iyo isbeddelka cimilada Soomaaliya. Wareegtadan waxa ay dhaqan galaysaa ayaa layidhi marka uu saxiixo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana lagu soo saari doonaa warfaafinta rasmiga ah ayaa lagu yidhi qoraalka. Magacaabista ayaa kusoo aaday xilli ay Villa Soomaaliya ku guuleysatay wax ka beddelka dastuurka, ayna sidoo kaleeto taagan tahay xiisad u dhexeysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Si kooban xubnaha la magacaabay: Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya; Cali Yuusuf Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta; Jenaraal Cabdulaahi Fartaag, Wasiirka amniga gudaha. Cabdulaahi Bidhaan Warsame, wasiirka tamarta biyaha. Maxamed Aadan Macalin, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta. Axmed Cumar Maxamed, wasiiru dowlaha isbeddelka cimilada. Xubno kale oo wasiire ah ayaa la filayaa in isbeddel ama ishaandhayn lagu sameyn doono maalmaha soo aadan. Wararka kalena haddii aan eego, ciidamada Puntland ayaa gacanta ku dhigay nin dilay askari lagu magacaabi jiray Cabdixakiim Fiqi. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dil qorsheysan oo xalay ka dhacay gudaha magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, kaas oo loo geystay askari ka tirsanaa ciidamada ammaanka Puntland. Marxuumka lagu magacaabi jiray Cabdixakiim Fiqi ayaa waxaa lagu toogtay bartamaha Garowe, sida ay sheegeen saraakiisha laamaha amniga Puntland. Falka dilka kadib, ciidamada ayaa markaas oo sameeyey howlgal deg deg ah ayaa waxaa gacanta kusoo dhigay ay kusoo dhigeen eedeysanihii ka dambeeyey falkaasi oo magaciisa lagu sheegay Cabdinuur Bashiir Maxamed. Howlgal qaatay saacado kooban oo uu hogaaminayay taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal ayaa gacanta lagu dhigay eedeysane Cabdinuur Bashiir Maxamed oo ku eedeysan dilka marxuum Cabdixakiim Fiqi oo ka tirsanaa ciidanka booliiska gobolka Nugaal oo fiidnimadii hore xalay lagu dilay magaalada Garowe, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed kasoo baxay booliiska Puntland. Sidoo kale taliska ayaa intaasi ku daray in soo qabashadii eedeysanaha ay soo gacan gelinayeen markaasi eheladiisa, ayna u mahad celinayaan maadaama ay la shaqeeyeen ciidanka amniga. Taliyaha ayaa ugu mahad celiyey ehelada eedeysanaha oo gacan ka siiyey soo qabashadiisa, isaga oo fariin adag u diray kuwo markaasi caadeystay waxyeeleynta muwaadiniinta, sharciguna uu markaasi ka weyn yahay cid kasta, waa sidaba hadalka u dhigay. Puntland ayaa sidoo kale fariin u dirtay shacabka, waxa ayna ka codsatay in ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si lagaga hortago wax kasta oo liddi ku noqon karo amniga. Fiilo gaara ayaa layidhi, haddii aad heshid xog ku saabsan falal amni darro ah ama aada aragtid wax aad ka markaasi shakaysan tahay iyo wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqa amniga Puntland, isla markaana aad ku markaasi sugan tahay gudaha dalka, waa in aad sida ugu dhaqsiyaha badan kusoo gudbisa, ayaa layidhi. Garowe oo ka mid ah magaalooyinka ugu markaasi amniga wanaagsan Soomaaliya ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca dilal qorsheysan, inkasta oo markaasi dadaalo ay sameeyaan ciidamada ammaanka ee ku sugan magaaladaasi amnigeeda. Hal bil ayaa maantay kasoo wareegtay markii Sayid Cali Macalin Daa-uud maxkamadda rafcaanka waa maxkamadda gobolka Banaadir ay ku xukuntay dil toogasho ah, kaasi oo ah qisaasta marxuum Luul Cabdilcasiis. Waxaana halkaas bil la sugayey sida sharciga ahayd racfaankii ay qaateen ehelada iyo abukaataha markaasi difaacayay. Waxa ayna sidoo kaleeto ay sheegeen in ay 30kaas beri ay xaq u leeyihiin in markaasi maxkamadda rafcaanka ay wax ka bedeli karto ama markaasi waxba lagu soo kordhi karin. Haddaba muddo bil ah kadib ilaa iyo hadda lama soo taagin Sayid Cali Macalin Daa-uud maxkamadda rafcaanka. Maalintii xukunka uu ku dhawaaqayay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Tabaana sidan ayuu u dhaca.
Waxay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud ku xukuntay ciqaabta ku xusan qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa u furan racfaan ku siman inta uu sharcigu tilmaamay. Xukunka waxaa la gaara maanta oo taariikhdu tahay 6da bisha saddexaad 2024-ka. Wabilaahi towfiiq. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, magaca dadweynaha Soomaaliyeed, Maxkamadda Gobolka Banaadir, qeybta ciqaabta, laanta tashiga. Maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bisha saddexaad 2024-ka, Maxkamadda Gobolka Banaadir laanteeda tashiga waxay ku dhawaaqaysaa si waafaqsan qodobka 120 faqradiisa saddexaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed xukunka kiis dacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay 147/2024, kaasoo eedeysana ka yahay Sayid Cali Macalin Daa'uud ina Bilsan Xirsi Cusmaan, 24 jir ah, ku dhasha Xamar, degan Dharkeenley, kuna xiran xarunta dembi baarista CID, kuna eedeysan qodobada 434 lala akhriyo qodobka 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa daa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 440 faqradiisa koowaad Oo lala akhriyay qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa daa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, lana xiray 5-tii bishii labaad 2024-ka. Maxkamadda Gobolka Banaadir markay aragtay in eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud uu maxkamadda ka hor caddeeyey in asiga iyo marxuumaddu ay isdagaaleen ka hor inta uuna fal ku dhicin isla habeenkaas. Markay aragtay in eedeysanuhu sheegay in xaaskiisu ku dhahday nin oday ah ayaan guursanayaa oo ilmaha ila koriya, arrintaasna uu ka xanaaqay. Markay aragtay in eedeysanuhu sheegay in asiga oo caraysan uu ku dhahay alaabtayda ayaan gubanayaa intii nin kale kugula jiifan lahaa. Markay aragtay in eedeysanuhu uu shidaal doontay markii intaas ay isdhaafsadeen kadib, taas oo caddaynaysa in eedeysanuhu qorsheeyey samaynta faldembiyeedka. Markay aragtay in eedeysanuhu uu gubay qol aan ahaynin qolkii alaabtiisa jiifka iyo fadhigu yaalleen, uuna gubay qol aan wax alaab ah aalin haddii laga reebo hal sariir iyo hal joodari iyo armaajo yar, taasoo caddaynaysa hadduu rabay inuu gubo alaabtiisa inuu ka bilaabi lahaa debka qolka jiifka iyo ka fadhiga ee uuna ka bilaabi lahaynin qol aan alaabi aalin. Markay aragtay in qolka la gubay ay ku gubteen taleefanadii marxuumadda, taasoo caddaynaysa in marxuumaddu qolkaas joogtay marka uu gubayay oo ayna gelin markii uu debku qabsaday sida uu ku dooday eedeysanuhu. Markay aragtay in taleefanada marxuumaddu ay ku gubteen qolka uu gubay eedeysanuhu, taas oo muujinaysa in marxuumaddu ay qolka dhex joogtay, inta badanna taleefanadu ayna qofka ka harin, saacaddaasna ay ahayd xilli dambe. Markay aragtay in sawirka marxuumaddu uu ka muuqdo debka gubay jirkeeda oo dhan, ayna suurtagal ahaynin in debka ka kacay hal sariir iyo hal joodari uu u gubi karo marxuumadda jirkeeda sida ka muuqata. Markay aragtay in eedeysanuhu sheegay in waxaas oo dhan uu u sameeyey hadalkii marxuumaddu ay ku dhahda oo ahaa in ay nin kale guriga keensanayso oo ay ku guursanayso, taasna ay keentay in uu xanaaqu ka tanbadiyo sida uu sheegay. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Banaadir iyadoo cuskanaysa asbaabta sare ku xusan, si waafaqsan qodobka 84 faqradiisa koowaad xarafkiisa a ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 107 faqradiisa saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka, waxay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud kuweysa faldembiyeedka ku xusan qodobka 440 faqradiisa koowaad oo lala akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa da ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka 434 lala akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa da ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud ku xukuntay ciqaabta ku xusan qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa u furan racfaan ku siman inta uu sharcigu tilmaamay. Xukunka waxaa la gaara maanta oo taariikhdu tahay 6da bisha saddexaad 2024-ka. Wabilaahi towfiiq.
Ugu dambeyntiina, haddii markaan aan eego wararka caalamka, waxaa wararka maanta ugu waaweyn 6 bilood markaasi galay dagaalka Gaza ee Israel ee kusoo qaaday. 6 bilood oo xiriir ah ayuu socdaa dagaalka, dhimashada iyo burburkuna weli waa halkeedii. Nambarka Falastiin ee la dilay ee Israel ay dishay magaalada Gaza tan iyo 7dii Oktoobar ayaa gaarayay 33,000 oo qofood, oo ay ka mid yihiin 13,800 oo caruura. Taas ayaa waxa ay sii kordhisay welwelka iyo cabsida ballaaran ee haysata muwaadiniinta reer markaasi Falastiin. 33,137 ayaa markaasi halkaasi lagu dilay, waxaana sidoo kaleeto la werinayaa in ay u la-aanayaan 70kii qofba hal qof oo ka mid ah oon iyo sidoo kaleeto gaajo. 13,800 waa caruur dadka halkaasi lagu dilay. Qiyaas ahaantii UNICEF waxay sheegtay in caruur gaaraysa markaasi 17,000 Oo reer Falastiin ah ay xilligan markaasi wajahayaan xaalad gaajo iyo nafaqa darro aada u ballaaran. Ugu yaraan 75,815 qof ayaa lagu dhaawacay weerarkaasi Israa'iil ee halkaas kasoo qaatay tan iyo marka uu bilowday, waxaana ilaa hadda la warinayaa in ay dadku isbitaalada ku jiraan, inkasta oo ay qaarkood dhaawacyadoodu ay yihiin kuwo aada khatar u ah. Warkii duhur aad kala socoteen Cusub TV, saaxiib yaal, waa eega intaas. Tan iyo kan xigeenteena dib kaga kulmi doono, nabadgelyo, Ramadaan kariim.